Wararku ay sheegayaan dhinaca wadankaasi Suuriya, nidaamka sanuuniyadda Israa'iil waxa ay qorshayaashooda guracan ayay sii wadaan. Israa'iil ayaa la ogaaday in ciidankeedu ay kusii siqayaan wadankaasi, iyadoo qaar kamid a mas-uuliyiintu ay sheegeen in ay nidaamka Israa'iil ee sanuuniyaddu ay qorsheynayaan dagaallo aada u waaweyn. Qorshayaasha xunxun ee Israa'iil hadeerta waxaa kamid a mid uu ku dhawaaqay wasiirkooda gaashaandhigga, wuxuuna sheegay in ay ka dhigi doonaan wadanka Suuriya wadan hubka ka caagan. Waxa uu sheegay in ay go-aan ku gaadheen, isaga oo markaasi uu dhinac fadhiyay ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo la yirahdo magaciisa Israel Katz, in gebi ahaanba wadankaasi laga baabi'iyo dhammaan warshadaha awoodda u leh inay hubka soo saaraan, si uu wadanku ula mid noqdo wadamada Lubnaan iyo wadanka loo yaqaano Falastiin. Wuxuuna sheegay inay noqon doonaan meel ay shita kala socdaan. Dhammaanba waxaanu abuurnay aag loo yaqaano aagga gebi ahaanba militariga hubka ka caagan, kaasoo ay ku jirto in aanu ku dhowaano aagaga ay ka midka tahay koonfurta iyo bartamaha wadanka Suuriya. Ciidamada Israa'iil ayuu sheegay in awaamiirta la siiyey ay tahay inay soo wada ogaadaan toddobaadada soo socdo dhanna ay cidhib jaraan waxa ka hadhay dhammaan warshadaha hubka samee kara, kuwa kiimikada, kuwa baabuurta gaashaamaan soo saara, kuwa sawaariikhda iyo sidoo kale agabka kale ee Israa'iil khatarta ku noqon doona mustaqbalka oo dhan, taasoo uu sheegay ilaa hadeerta inaysan jirin cid ka hortaagan inay baabiyaan. Ma ogolaa doono in gebi ahaanba wax halisa ay nooga timaado Suuriya. Sidaa daraaddeed, innagoo aanan isticmaali doonin inaan nasiibsanno, waxaanu baabi'i doonaa dhammaanba agabka soo saara warshadaha iyo dhammaan eryadaas oo dhan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ciidamada wadankaasi Israa'iil la sheegay inay ku dhawaadeen magaalada caasimadda Dimashq. 25 kilomitir oo u dhiganta 15 mayl ayay u jirsadeen ciidamadaasi. Laakiinse wasiirka gaashaandhigga oo arrintaasi toos loo weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi uu qaabilsan yahay taliyaha aagga Suuriya, Colonel Nadav Shoshani. Nadav Shoshani oo goorsii horeysay warbaahinta la hadlay ayaase sheegay inay been tahay in ay 15 mayl ay u jiraan magaalada caasimada ah ee Dimashq, laakiinse wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqa ka socda Dimashq oo dhan ay la socdaan. Sidaa daraaddeedna waxaa kaliya hadeerta diiraddu ay u saaran tahay ay tahay inay baabiyaan islamarkaana meesha ka saaraan agabka militariga ee deegaanadaasi ka jira. Wuxuu ku tilmaamay in agabka militariga iyo agabka awoodda u leh inay militariga soo saaraan ee qalabka warshadaha ay yareeyeen. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa goorsii horeysay cagta marisay dhammaanba maraakiibtii dagaalka ee dalkaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in si aada u xoogan loo baabi'iyey wixii ka hadhay maraakiibtii, iyadoo dekedaha waaweyn ee dalkaasna dhaawacyo aada u xoogan Israa'iil ay u geysatay. Ilaa iyo hadeerta kooxaha wadanka qabsaday kamaysan hadal, wax tallaaba aana kamaysan qaadin, sidoo kalena ma aysan cambaarayn weerarka aadka u xoogan ee Israa'iil ay ku burburisay dekedihii wadanka. 11 markab oo nooca dagaalka ayaa la aaminsan yahay in ay Israa'iil ay si toosa ay u baabi'isay, waxaana la sheegay in 11-kaasi ay markab ay kamid ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee wadanku ulahaa, ahaana karayana wixii ugu dambeeyey ee agab militariya ee wadanka Suuriya uu lahaa, gaar ahaan dhinaca badda. Israa'iil ayaa sheegtay inaysan ogolaa doonin sii socoshashada agab noocaas oo kale inuu agagaasi ka dhawaado, waxaana ku tilmaantay in ay burburinta ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka F-22 iyo F-35S. Iyadoo dhinaca kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay tani tallaabadii koowaad ee loo qaaday si Suuriya looga dhigo wadan hubka ka caagan. Wuxuu sheegay in 250 weerar oo dhinaca cirka lagu qaaday, ayuu gudaha Suuriya 48 saacadood ugu dambeeyey. Hay-adda u qaabilsan la socodka basaasida arrimaha wadanka Suuriya ka soconaya oo Ingiriisku lacagta uu siiyo, laakiin ah dad Suuriyaana wadankooda basaasa, xogana kasoo saara, oo la yidhahdo The Syrian Observatory for Human Rights, ayaa sheegtay in Israa'iil ay meelaha ay duqaysay ay yihiin dhammaan meelihii hubku yaaleen, ayuu yidhi mid kamid a xubnahaas hadlayay. Waxaa Israa'iil gebi ahaanba ay duqaysay inta badan goobihii military ee Suuriya ku yaalay, oo ku jiraan kuwii hubka ee warehouseyada ama bakhaarada hubka ee ku yaalay airportada, gaar ahaan ay yidhahdeen agaga raadarada, kuwii military signal stationska, kuwii muhiimka ahaa, ammunitionka, rasaasta iyo depotska waaweynaa oo dhan, ayuu yidhi, ayagoo hay-adan mar walba cambaarey jirtay ficilada ay qaadaan Suuriyiinku, laakiinse aan tan soo hadal qaadin. Magaalada dekeda ku taalla Latakia ayaa la aaminsan yahay in Israa'iil ay dhulka dhigtay dekadii weyneed, halkaasoo ay ku baabi'isay agabkii ugu badnaa. 250-ka weerar ay Israa'iil ku qaaday dhulkaasi ayaa lagu tilmaamay inuu yahay wadanka saddexaad ee ugu weerarka badan ay ku kicisay 48 saacad ugu dambeeyay, marka laga reebo labada dal ee horey u burburisay ee Falastiin iyo Lubnaan kale ah. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalalka reer galbeedka ayaa u riyaaqay arrintan, waxayna sheegeen inay muhiim tahay inay Israa'iil ay hubiso in ay abuurto jawi inay khatar halkaasi aysan uga imaanin iyo inaysan kansho u helin xukuumad kastoo ka dhalata wadankaasi Syria dib dambe inay u hesho agabkii iyo hubkii uu maamulayay madaxweynihii wadanka laga buriyey ee Bashaar al Asad.
Xadgudubka Israa'iil ay ku geysatay dhulkaas oo dhan ma jiraan cid muujinaysa oo inay ka xun tahay, mana jirto ilaa iyo haddeerta waddan ka mid a kuwa reer galbeedka oo cambaareeyey. Ma muuqato xataa in ay ka xun yihiin. Sidoo kalena kooxaha waddanka qabsaday waxay u muuqdaan, ayaa layidhi, kuwa aan dal iyo heelo toona kala ahayn. Dhinaca kalena, hay-adda loo yaqaano Ambrey, oo iyaduna kamid ah hay-adaha basaasiinta ee dalalka reer galbeedka, sidoo kalena sheegta inay badaha ka shaqaysato oo kamid ah kuwa maansooniyad, ayaa sheegtay in ay xaqiijiyeen in lix markab oo waaweyn oo ahaa kuwo agaba oo ay isticmaali jireen militariga waddanka Suuriya la burburiyey, laakiinse aysan wada haynin xogta 11-ka kale ee la sheegayo. Waxayna ku tilmaameen in dekeda magaalada Latakia ee badda Mediterranean-ka saaran ay burbur aada u xoogan ay gaadheen, kuwaas ay ku tilmaameen in la bartilmaameedstay, eray ay isticmaaleen oo ah ciidamadii iyo agabkii Bashaar al Asad. Hase yeeshee ma jirin halkaasi ciidan Bashaar al Asad maanta daacad u ahaa oo joogay. Ciidamadii militariga waddanka Suuriyana waxa ay kala noqdeen wax jabhadaha raaca iyo wax hubka intay iska dhigaan dharka shibilka gashada oo suuqa iska maraya, kuwaasoo dadkooda dhinac ka raacay. Hase yeeshee waxay u egyihiin si ay ugu qiil sameeyaan weerarada argagixisada Israa'iil ay sameynayso inay ka dhigeen arrinta noocaas inay ku dhammaa doonto. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa weli loogu baaqayaa inay u diyaargarowdo inay liiska argagixisada ay ka saarto iyada Ingiriiska hay-adda loo yaqaano Xayaat Taxriir. Aqalka sanadka dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay fayl gacanta ku hayaan, kaasoo muujinaya inay dhowaan rabaan in ururkaasi ka saaraan liiska argagixisada. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalalka reer galbeedka ayaa u riyaaqay arrintan, waxayna sheegeen inay muhiim tahay inay Israa'iil ay hubiso in ay abuurto jawi inay khatar halkaasi aysan uga imaanin iyo inaysan kansho u helin xukuumad kastoo ka dhalata waddankaasi Syria dib dambe inay u hesho agabkii iyo hubkii uu maamulayay madaxweynihii waddanka laga buriyey ee Bashaar al Asad. Xadgudubka Israa'iil ay ku geysatay dhulkaas oo dhan ma jiraan cid muujinaysa oo inay ka xun tahay, mana jirto ilaa iyo haddeerta waddan ka mid a kuwa reer galbeedka oo cambaareeyey. Ma muuqato xataa in ay ka xun yihiin. Sidoo kalena kooxaha waddanka qabsaday waxay u muuqdaan, ayaa layidhi, kuwa aan dal iyo heelo toona kala ahayn. Dhinaca kalena, hay-adda loo yaqaano Ambrey, oo iyaduna kamid ah hay-adaha basaasiinta ee dalalka reer galbeedka, sidoo kalena sheegta inay badaha ka shaqaysato oo kamid ah kuwa maansooniyad, ayaa sheegtay in ay xaqiijiyeen in lix markab oo waaweyn oo ahaa kuwo agaba oo ay isticmaali jireen militariga waddanka Suuriya la burburiyey, laakiinse aysan wada haynin xogta 11-ka kale ee la sheegayo. Waxayna ku tilmaameen in dekeda magaalada Latakia ee badda Mediterranean-ka saaran ay burbur aada u xoogan ay gaadheen, kuwaas ay ku tilmaameen in la bartilmaameedstay, eray ay isticmaaleen oo ah ciidamadii iyo agabkii Bashaar al Asad. Hase yeeshee ma jirin halkaasi ciidan Bashaar al Asad maanta daacad u ahaa oo joogay. Ciidamadii militariga waddanka Suuriyana waxa ay kala noqdeen wax jabhadaha raaca iyo wax hubka intay iska dhigaan dharka shibilka gashada oo suuqa iska maraya, kuwaasoo dadkooda dhinac ka raacay. Hase yeeshee waxay u egyihiin si ay ugu qiil sameeyaan weerarada argagixisada ee Israa'iil ay sameynayso inay ka dhigeen arrinta noocaas inay ku dhammaa doonto. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa weli loogu baaqayaa inay u diyaargarowdo inay liiska argagixisada ay ka saarto iyada Ingiriiska hay-adda loo yaqaano Xayaat Taxriir. Aqalka sanadka dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay fayl gacanta ku hayaan, kaasoo muujinaya inay dhowaan rabaan in ururkaasi ka saaraan liiska argagixisada. Dhanka kalena, waxaa wararku ay xaqiijinaya dalka Ingiriiska, isaguna kamid ah wadamada cilaaqaadka xun la lahaa hay-adan, laakiinse berihii ugu dambeeyey la heshiiyey, ay ka fikirayaan inay iyaguna ay liiska argagixisada ka saaraan.